Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga qurux badan, la soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal kaleeto oo qurux badan. Gacmo furan kusoo dhawaada, page-kana subscribe saara insha Allah haddii markii kuugu horeysa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddee taa marka kuugu horeyso na soo booqato, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, noo like gareyso, noo share gareyso. Qof aa aqoonin malahan hoteelkan, qof walba way garanaysaa oo Nairobiba ku sugan ama Nairobi joogto, qof aa aqoonin malahan. Saa ujeedeen, parking-ka markaa soo galaa waa idiin duubay, waxa dhan waa idiin soo duubay, qaybta hordhaca kusoo aragteen. Soo hadda waa anoo soo galay liftiga soo galay. Asxaabteyda qaaliga, waa kanaa. Ani haddaa hoteelkan imaado waxaan soo galaa maqaayadan Bili, maqaayadana ugu jeclahay, cunto macaana aan u bixiyey. Soo maqaayada inaba caadi ma ahan. Meeshaana soo fariistay, waxaa ku leeyahay kaamiradeeda tootoosisanoyaa, waa fahanteena umaleynaa. Waxaa taaganaa ii set up garey meeshaana, waxaa rabaa inaan ka casheeno. Waa badanaa asxaabta, waa iska sheekeysanoonaa, team kale ay la socdaan. Qaybta gudaha oo receptionka u dhawaa fadhinaa. Lightka meeshaas light fiican uu lahaa, marka saasaa ku dooranay. Meeshaasaa soo fariisanay, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo waa kan, asxaabteeda qaaliga, biyaha noola keena oo 1 liitar ah. Biyaheena halkeena liitaraan dhagta ka gedineyna iyo qof walba galaaskiisa. Ani waxaa taaganaa muuqaalaan duuboyaaye, iska ilaali kaamirada. Soo anaa kaa qabsanaya. Alaabtaana waxaa noola keenay oo maxaa la dhahaa, alaabtaan oo la dhaho kusug, cashada kusugaa la dhahaa, ma fahanteen? Rootigooda oo dhexda aa ka marsanayso alaab yar oo butter yar iyo laysku soo daray loos iyo wax laysku soo shiishiiday. Soo dhexda aa ka marsanaysaa. Marka meeshaana iska sheekeysanuna, waa iska kaftamhunaa, waa iska baashaaluna, waa badannahay. Teamkan aniga isla socono ma ahan team oo dadka wax duubo ama youtuber ama tiktoker, labadaba ma aha. Marka waa kana, ani waxaa duuboyaa, laakiin waa iska sheekeysanoyaa, ma fahanteen? Rootigeygaa soo qaatay, dhexda ka jeexanoyaa, wixii yaa rabaa inaan mariyo oo ka shaqeeyo, asagoo fuul oo qurux badan oo macalaa waxa dhexda ku jirana waa idiin duubay, muuqaalka qaybta dambeeto aa ku arki doontaan. Laakiin waxaa taagana alaabtan ku sugtay, horta waa inaan kasii shaqeeya intii maxaa la dhahaa laga keenayo cashada noo laga keenayo. Ana cashada wax kasta waa cunaa, waa idiin sheegay, hal maalin cunto ma dhaafin. Intaan aan caleentaan cabooy oo weyd jarooy, hal maalin cunto ma dhaafin. Wax kastoo arko waa cunaa. Hadda xilligan fiid hore waaye, laakiin saqdhaxa maa saqdhaxa inaa cunto cuntaa daran. Markaa shaqada kasoo baxay waa dukaanka soo xiro waaye oo soo galay. Intaa jidka sii socdo jaakadeeda watay, markaa meesha fariistana jaakada waa iska siibay. Soo waxaa taaganaya cabaayadeeda aan isku duubaya, ma fahanteen? Juice-aa lee keena meeshaan, waxaan taaganaya juiceka ku casheenaya. Hadda ma cabaaya, biyahaan cabaaya. Kadibna waxaa taaganahay haddaa caloosha biyo ka buuxi, goormee cuntada cunaya? Rootigiyaa ka shaqeeya, hal xabaa ka cun, waxaa iri iga qaad, waa kuu duceynahay. Haddaa rootiga isku aruuriyo, goormee cunaa cashada? Chickenkooda aad u jeclahay oo cheeseka ku daraan. Marka inaba caadi maaha, baasto yaroo shurgana lagu soo saaraya oo waxaan ku dhahay maxaa laygugu soo yareeyay ee kaa imaaneyso. Qofka yaqaan waa garan karaa cuntadaas. Ani waa iska sheekeysanoyaa, laakiin muuqaalka coda idiin saarooya, ma fahanteen? Chickenkooda badan, zaa'id u badan, labo qof xataa ma lagu dhammeyn karo, ma fahanteen? So laakiin baastadooda way macdaha weyn, waana lagugu soo yareynaya, lagu leeyahay shurgan yaa. Soo inaba caadi maaha. Ciddaas waxaa u bixiyay aniga cunto macaan. Meeshaan muuqaalka codka ku saarweyna waa dukaanka, waa raalli ahaada, buuqa iyo qaylada ka raalli ahaada. Waxaan jeclaystay in ayaamahan aan muuqaalo idiin soo duubo. Waxaa idinkala yaaba Soomaaliya horta ininka wareeraa wadiin, wareeraa wadiin. Sababtay tahay haddii lee waayo waxay leedihiin: "Shukri, maalmahan waa lagu waayey, YouTube-ka ma soo gashid, maxaa kugu dhacay, maxaa ku nacday YouTube-ka?" Haddii aa imaadana waxaa lagu leeyahay: "Shukriyey hee, YouTube-ka waa kusoo laabatee, waa inaa daily update aan kaa helnaa." Haye, update-kii aan keenay, hay like ma ii saaraysiin, subscribe ma ii dhehaysiin, muuqaaladii ma daawanaysiin, waqti iyo juhdiyaa gelinaysiin. Anigoo qof shaqo badanaa ahay, ma fahanteen? Soo marka maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Dhagahaasaa iigu jiro quraan, waxaa la dhahaa qur-aanka ku dhageystaa, gudaha dhagaha iigu jiro. Marka waa kaasaa, dhagahaasaa dhegeysanaya, hadda iska bixiyey. Laakiin soo marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, marka saan wax ka bedela, muuqaalada idiin soo dhigaayo fiirsada oo like gareeya oo share gareeya haddaa rabtaan inaa update idiin ahaado, okay? Markaan saa ujeedaan, cashadu iga soo daahday. Waxaa taaganahay maalina cabaay mala cabitaankan anoo casheynin, biyaa isku daldalay, biyaa wadaa, biyaa isku daldalooyaa, biyaha cad. Laakiin juiceka anoo hadda baahan haddaa cabo, gaas wuu igu kicinaa, ma fahanteen? Waa ka dhacooyaa. Marka waa kaasaa, TikToka iska galay, iska daadaawanayay, meeshaa saartay, biyeyga cabooyaa, waa sheekeynoyaa, waa daldalmooyaa, waa iska faashaalooyaa.
Waa iska qosloonaa, waa iska kaftameynaa. Meeshan waa la badan yahay, laakiin dadkan kaamirada idinka duubayo ugu booto booteynaya, ma fahanteen? Way taagin wirleena duub, maalinaa kaa yeeleyna male Shukri, maalinaana duubi karta male. Marka waa kaasaa, waa iskala kaftamayaa. Markaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka meeshaan iska qosloona, iska faraxsana, maasha Allah. Ilaahay farxadda nagama qaado. Ilaahay waxaan ku dhahay cimri dheer iyo caafimaad taama hana siiyo. Inta islaamana Ilaahay ha siiyo. Ilaahay inta ummadda dhibaysan Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad taama ha siiyo. Inta jirna Ilaahay ha ka kiciyo. Okay, waa idiin duceynaya, aamiin dhaa. Marmar bay samada furantay, weji ma lihidiine. So marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee cashadan maxaa waaye heesaan baahi dhuunta dhana yuuqyuuqowso. Marka hadda xataa oo videoga codka saarooy hadda inaa sugaya umaleeyaa le ya chickenkoodaan jeclaa. Okay, qof walba cuntana way garanaysaa, ma fahanteen? Marka magaca meesha ku qoran oo loogada aa kasoo aragteen, haddaa TikToka ku qorto cuntooyinka dhan waa arkaysaa. Wacalaykum salaam, soo dhawow. Marka asxaabe, yaa war idinku daalinine, aniga meesha ana idin fadhi weynahay saa hadda ujeedaan, aan iska sheekeysanayaa, aan ka sheekeysanayaa yaa wax lee ka hadhadloonaa, wax lee daldalooyaa, war lee daldalooyaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa rabtid inaa update idin ahaado, muuqaalada kor u qaado. Okay, haddaa rabtiin wax walba inaa idinka dabageeyo, meeshaa tago, meeshaa istaago, soo ma rabtiin inaa ogaataan haddaa guriga joogo, haddaa saaluunka joogo, haddaa dukaanka joogo, haddaa jidka socdo, haddaa maqaaya joogo, haddaa meel walba ku jiro, waa idinka dabageynaa. Idinkana muuqaalka kala kiciya insha Allah. Waxaa isku dayaa ana inaa muuqaalo idiin soo duubo insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. So waxaa idin leeyahay thank you so much asxaabta cusub oo hadda igu soo biireyso oo followga isoo siineyso oo subscribe-ka isoo siineyso, waa mahadsantihiin, because qofka inuu jisaar noqdo lama rabo, ma fahanteen? Yaa qofka inuu jisaar noqdo lama rabo, waa inuu dadku u mahad celiyo. Marka aad iyo aad idinkugu mahad celinaya asxaabta cusub oo waxaan ku dhahay inta hadda aan soo laabtay soo siisay subscribe-ka, waa mahadsan yihiin oo muuqaaladeeda like gareynayaan, maasha Allah, aada u mahadsan tihiin. Haddii hadda adi ee hadda aa cusub tahayna, because na soo booqo insha Allah, muuqaalo qurux badanaa soo geliya. Hadda qadada doraad oo kaleeta aada uga hesheen, maasha Allah, canjeerada waa ka hesheen. So haddii Shukur idiin soo noqoto, waxyaabo badan oo badan oo badanaa ka faa'iideysaan, kuma khasaaraysid. Pagekan haddaa booqato oo subscribe saartid, kuma khasaaraysid insha Allah, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Pagekan waa pageka hooyada, waa xudunti dhan, waa dad badan maaragta buu indhihii dhago u noqdo, ma fahanteen? Dad badan buu indhihii dhago u noqdo oo maanta maasha Allah ku wada nooloo ku irsaaqayaanoo waxaan ku dhahay businesskooda iyo adduunkooda ku kala wataanoo maasha Allah. Marka pagekan page ku khasaaraysid maahane, subscribe iska saara insha Allah, ma fahanteen? Marka waxyaabo badan oo hadda pagekayga ku jiro oo hadda maanta oo ani aan idiin soo gelin jiro oo idiin soo gudbin jiro oo idinkaga faa'iideyn jiray aa maanta dadka ku shaqaysanayan, maalin walba qof walba iiga soo mahad celinaysaa, ma fahanteen? Marka adi pageka haddaa cusubtaa, waa inaad gudaha dib u gashaa, adi naftirkaaga aad ka faa'iidaysataa oo dadkaas aad ka mid noqotaa. Mida kaleetana, maasha Allah, xilligii aniga aan meeshaan aan ku shaqaynayay ma jirin qof oo maxaa la dhahaa 16kii online wax ku gadaya ma jirin aan aniga ahayn, ma fahanteen? Marka xudunti dhan waaye, waxyaabo badanaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Pagekan hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, aada pagekan intaad subscribe saarto oo gambaleelka ah on ka dhigan weyso, waxyaabaha ugu dambeeya hadda 2025 aa la marayaa, adduunku wuu sii horumaray, latestii uu u socdaa, ma fahantee? Waxa ugu dambeeyo inaa ogaato haddaa rabto, dee waxaan ku dhahay pagekan ha ku ahaado, wax walboo cusub aa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Saa idiin sheega, baastadii shurganta aheyd iyo chickenki waa kaasaa, waa lee keenay iyo qudaarta. So ani qudaartaas iyo jabkaas chickenan ka cunaya iyo baastadaas yarta ee oo shurganta ah. Rootigina waa kana, saanuu ahaa asxaabteyda. Hadaaya xagga waxaa waa ororoda ku aragteen mugta iyo anoo cunaya aragteen sidaan uu ekaa. Soo muuqaalka hadaa ka hesha, like, subscribe, share, comment. Mida kaleetana buuqi kheelada ka raalli ahaada. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayo Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.